Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siigada oo aad sii samayso galmada marka aad gudagelayso ma waxay kaa caawisaa biyobaxa degdega? Arrintaas su'aalo layna soo weydiiyey ayaa waxay tibaaxayaan in raggu haddii ay sii siigaystaan marka ay xaasaskooda u galmoonayaan in ay ka yarayso biyuhu inay hor u soo boodaan. Weliba waxay sheegaysaa su'aashu, wayna odhanaysaa dhakhaatiirta qayb ka mida ayaa kula taliya dadka inay saa sameeyaan. Arrintaasi ma arrin reality-a, ma arrin actuality-ga ku salaysanba, ma arrin facts-ka iyo xaqiiqda ku dhowba? Haddaynu jawaabtaa u nimaadno, siiga aad sii samayso oo xaaskaaga aad u sii samayso marka aad adigu aad sii siigaysato markaad xaaskaaga u galmoonayso, saddex qalad oo waaweyn baad ku dhacday. Marka doowaad, dembi weyn baad gashay oo weliba adigoo xaas ku xalaala haysta ayaad siigaysatay, oo waxaad la mid tahay ama aad ku miisaan dhowdahay nin isagoo xaas leh haweenay kale wax ka doontay ayaa miisaankaagu ku dhowaanayaa. Sinada iyo siigada farqi baa u dhexeeya xagga diinteenna Islaamka, laakiin arrintaasi way aad bay u culus badan tahay ama dembigeedu uu wen yahay oo culayskeedu uu badan yahay. Qodobka labaad, fashil gogoleed baa kugu dhacaya. Ninka xilliga uu karaarka hayaa ee hamadiisu ay badantay waa marka biyihiisa ay ku jiraan jidhkiisa. Mar kastoo biyahaaga ay soo baxeen oo biyahaagu ay soo boodeen oo karkii hore uu kaa dhacay, way kugu yaraanaysaa inaad ka bogato gogasha xaaskaaga. Qaladka saddexaad ee aadka u weyni waxa weeyaan biyahan ninka waa macdan, waana nutrients ama waa nafaqo qofka jidhkiisa ku jirta. Waa wax loo baahan yahay in la ilaaliyo, in lagu bakhaylo iska daa wax kaloo xaaskaaga ayaa marka aanay daruuriga ahayn ama marka aan loo baahnayn la doonayaa inaad ka qallayso xataa, oo markaa haddaanay haweenaydu diyaarsanayn habeen kasta waxaan inaad galmo samaysaan qasab maaha. Marka lamaanihiis qabay baaba loo baahan yahay habeen kasta inaanay dhakada iska saarnaan. Macdalla waa inaad xilli ka hor adigoo xaaskaagii la jooga inaad siigaysato oo aad biyahaaga iska keento. Saddexdaa qalad ayay leeday. Waa arrin baslasa. Dadka ku dalinayaana waa dad aanan aqoon caafimaad iyo caqli saliima iyo cilmi diina midna aan haysan. Wasalaamu calaykum.